Soomaali waa idin salaamaya meel kastoo dunida joogta. Ma waxaan halkan uga tacsi uga dirayaa dowlad degaanka Soomaalida ee Etoobiya, dadkii shicibka ahaa ee ka tirsanaa dowlad degaankaas iyo ciidamadeedii isku dhacay, dilkii halkaa ka dhacay baan ka tacsiyeynayaa labada dhanba, shicibkii iyo kuwii ciidanka dowladda ahaa ee Liyu Booliska ahaa halkaa lagu dilayba waan ka tacsiyeynayaa. Dagaal laga baaqsan karaya buu ahaa, laakiin Allah qadaro, saasay wax u dhaceen. Wayna dhacdaa dunidan aan ku noolahay, wadamada dadka mudaharaadaya iyo dowladdu way isku dhacaan, dilkuna waa yimaadaa, laakiin meesha ay ka dhacday iyo dowladda ay ka dhacday unbaa dhammaysa ee cid kaloo dabadda uga timaada oo dab kusii shidaaya ma jirto. Waxaan arkaynaa markaa in arrinkani dab lagu sii shidaayo oo qolooyinkii maamul beeleedkii Hargeysa ay tegeen Jigjiga. Sababta ay u tegeena ay tahay inu arrinka waxaan dareensanahay, laakiin arrinkani uu ka dhacay xuduudda Etoobiya, dadka degaanka oo isku dhacay iyo dowladdoodun inay ahayd ayna iyagu dhammayn karayaan. Marka dowlad kale inay soo farageliso sharci uma leh. Inkastoo iyagu dowlad ba ahayn oo maamul beeleed yihiin, haddana way qaldan yihiin oo waxay xaq u leedahay degaanka, dowlad degaanka iyo dowladda Itoobiyaba inay retaliation ku sameeyaan maamulkaas, sababtoo ah dab bay sii hurinayaan. Saa ii muuqata aniga waa dab oo waxay kusii shidayaan. Marka waxaan leenahay madaxweynaha, mas-uuliyadda adigaa iska leh, degaankuna waa dowlad degaanka. Sidaad wax uga qaban lahayd eed arrinkaa u qaboojin lahaydna adiga ayaa lagu daba fadhiya. Waxaan kaloon dhegaysanayo inuu arkay odayaal iyo rag leh Mustafa Cagjar waa Ogaadeen, waa Daarood. Iyuu noqon lahaa? Marka su-aashu waa taas. Nin kastoo Soomaaliya oo kilalka amba dowlad degaanka madax ka noqda reer buu ahaan lahaa. Marka hadduu Daarood isagu noqday, ma dhibaatuu leeyahay? Maxaa qaldan markaa Daarood hadduu noqday? Ma enemy baanu aragnaa haddaan anagu nahay dowlad degaanka? Soo walaal ma nin annagu Daaroodka? Waxaan xasuustay arrinkii Xamar ka dhacay ee la odhan jiray Farmaajo waa Mareexaan. Tii un baan xasuustay markaan arkay dad hadlayo le Mustafa Cagjar waa Ogaadeen. Of course waa Ogaadeen, laakiin waa madaxweynahaagii. Waa inaad ku ixtiraamtaa cid kasta oo madax lagaaga dhigaba, waa inaad ku ixtiraamtaa oonad ku farta ku taagan oo dhan waa reerkaas. Marka waa reerkaa leedahay adiga de marka madaxweyne kuma sidaas hadda ayaad rumaysantaan u malaynaya. Annagu waxaan arkay odayaal leh dir waxa la yidhaha raadinayo, buunkii dirka raadinayo, afuufaya. Dir marka la leeyahay waxaa loo jeeda waa Daarood. Haddaad maqasho dir iyo wax la sheegayo waa Daarood. Horta annagu dir ma nihin. Way nagu soo maalmahan oo dhan waa nagu waasheen, way nagu soo waxayna waxay leedahay dir baan nahay, dir waa inay dagaalamaan. Dir iyaa lala dagaalamaya? Waayo cid lala dagaalamayo. Ta kale, haddii dir dad wax u taraayo oo dir wax qabanayaa uu jiro, Ciise 6 sannadood buu dagaalamayay, 6 years ayuu quruun kale oona Soomaali ahayn dagaal kula jiray. Dirkaas xagguu joogay? Halkee baad joogteen? Annaga waxaana garab joogsaday oo naf iyo maal oo dhiigooda noo huray. Bini'aadanka waxa ugu qaalisan dhiig bini'aadanku dhiigooda ku huraan. Waxaa annaga dhiigooda noo huro nala dagaalamay dowlad degaanka Soomaalida. Daarood baa nala dagaalamay oo dagaalka nala galay oo nala dhimanay. Xaggeed joogta dirow? Markaa inaad na soo hadal qaadaan waa ceeb annaga oo dir nagu sheegtaan. Horena waanu sheegay, iminkana waan ku celiyay, annagu ma nihin dir, Daarood baa nahay. Cidday dani naga dhexaysa dowlad wadaag baa nahay, dowlad baa naga dhexaysa, nidaam baa naga dhexeeya. Dowladnimadaa naga dhexaysana waan ku faraxsannahay. Wax alla wixii xaqan ku lahayn waan ka helnay, wax alla wixii xaqan ku lahayn waan ka helnay. Dowladda degaanka madaxweyne ku-xigeen baan ku nahay, yaan ka nahay. Parliamentary intii aan xaq u lahayn waan helnay, waan haysanaa iyo weliba siyaado. Dowladda Etoobiya prime minister xigeen baan ka nahay, deputy prime minister baan ka nahay. Marka annagu waan ku faraxsannahay degaanka iyo dowladda federaalka Itoobiyaba. Waxaa kaloon ku faraxsannahay ciidamada Liyu Boolisku. Annaga hero baanu aragnaa, waxaanu aragnaa geesiyaashii kilalka Soomaalida, dowlad degaanka Soomaalida, oo cid kastoo far kusoo fiiqda farta ka qaniinaya ee farta goynaya baananu aragnaa. Geesiyaal ayay annaga noo yihiin, waayo qabyaalad naguma jirta, annaga degaankaan nahay. Qabyaaladdu waa noo gaar, laakiin degaanka dowladnimada ayaa naga dhexeeya iyo calanka iyo ciidda iyo degaanka intaa naga dhexaysa. Marka annagu waxaan u aragnaa ciidamada Liyu Booliska geesiyaal baanu aragnaa, hero inay yihiin. Taasi waa taas. Ta kale.
Waxaa jirta dadkii gobolkii Awdal, dowladdii Soomaaliya waxay caddaysay oy soo saartay bayaan sheegaya in dowlad degaankaasi dadka halkaa maamul goboleedka Awdal State inay aqoonsan yihiin, iyagana uu hoos tagayo ayaa dowladdii Soomaaliya soo saartay. Aad baan ugu faraxsannahay. Muddo dheer baan taa sugaynaa annagu inaadna aqoonsataan ood noo aqoonsataan maamul Soomaaliyeed, qayb ka mid ah dowladda Soomaaliya. Marka hawshaasi haddeed way soo dhammaatay. Waxaan ku jirnay 32 sannadood oo dulmiya oo cadaadis ah. Waxaan ku jirnay 32 sannadood oo magacii Soomaaliyeed laynaga bedelay oo laynagu haysta magacii Soomaalinimo. Lamaba heshiin karnaba maamulka ka jira Hargeysa, waxaynaanu heshiinba Soomaaliya maaha iyagu. 32-kaa sannadood waxay lahaayeen Soomaaliya ma tiidana oo magac kale inoo bixiyeen aynaan ahayn ba inagu. Dowladda waxba kuma leyn haba yaraatay, waad ogtiin. Dadka meesha inoo yimaada maamulka wada ee keenaay iyagu u shaqeeya, askariga ka askarta xakuma, ka turbataareeda xakuma, ka cashuuraha xakuma, barasaabka, dhammaan CID da Hargeysa laga keeno, laga soo magacaabo, lanoo soo magacaabi jiray. Innaga dulmi inoo hadhay ma jiro. Reerka 32 sannadood ku hoos noolaa, reerkaasi cadaab uma hadhi. Wax cadaabo innaga inoo hadhay ma jirto wallaahi, adduunka aakhiro mooyaane. Waayo waxaan ku hoos noolay ihaanad iyo cadaadis iyo dulmi ayaan ku hoos noolay, iyo wax bini aadam ku noolaan kara iyo afxumo ayaan ku hoos noolay. Afxumo ayaan ku hoos noolay 32 sannadood. Waan dullownay, waan dulloono, naburaan ku yeelana jirka ayaa naburo ku yeelana. Waad arkayseen kuwii Awdal State ku matalaya iminka maamulka Hargeysa, maalin dhawooda sawir laga qaadayay. Waad arkayseen waxay samaynayeen, saasay u gariirayaan, panic baa ku jira, lugahaysa saarsaarayaan, waxay eegayaan Cira wuxuu samaynaya. Hadduu qoslana sacabkay tumayeen, hadduu lugahaysa saarana lugahaysa saarayeen, hadduu sare joogsano sare joogsanayeen. Waa cabsi waxaas waxaa ku dhacay, panic, way cabsoonayaan, way bahdilan yihiin. 32 sannadood, 32 years ayaa la bahdilayay. 32 sannadood baa la bahdilayay dadkaas oo sidaa ku noolaan, cabsi ku noolaayeen. Dad nool maaha, baahi uunbaa u geynaysa ay u hoos fadhiyaane. Karaamad iyo haybad iyo sharaf midna toonamale. Dhiiggii dadkooda ayay cabayeen, waa dadkaad arkayseen siday ahaayeen. Marka maamulkii baanu samaynaynaa. Dowladda Soomaaliya ciidan baan ka dalbanaynaa in ciidama lanoo tababaro, Jabuuti noo tababarto, 1500 askari Jabuutina noogu tababaro oon la wareegna maamulkeenna. Awood waa inaan kala wareegno oon helno. Somalilantan qoladan gacalkaana ee Saaqana waxaan leenahay, aan sidee Gaalkacyo oo kale idinkuna xaggiinaa jooga oo aqoonsiga halkaasabaad ku heleysaan sida ay sheegayeen. Waa lana aqoonsanaya, annaguna waa idin aqoonsanaynaa, laakiin maamulka iyaga annagaa iska yeelanayna. Waayo intaa in ka badan ima sii hoos joogi karna. Afxumaaba nawdiisu hoos joogi kareen iyo cay iska daa dulmiga kale, afxumaydaan u hoos joogi kareen oo ku caayayaan, ku aflagaadaynaya oo waxay doonaan kugula hadlayaan. Ninbaa wuxuu yidhi, bal ka warran adigii SNMta ahaa ee berigii jidbaysnaaye. Waxaan odhan lahaa, horta bini aadamku way qaldamaan. Qaladkii ugu weynaayo Ciise sameeye waxay ahayd markaan idhi SNM baan nahay iyo markaan idhi Bini Haashim baan nahay, laakiin pricekii waa bixinay. Pricekii wallaahi waa bixinay, qiimo weyn baan ku bixinay. Wixii aan moodayna maaha waxaa nagu dhacay. Waxaan mar kasta oon salaada subax amba salaataleelka tukanayo, walaalkay iyo aabbahay baan u duceeyay iyo dadkii kale halkaa ku dhintay berigii ee fikirkaa qabay. Aabbahay wuxuu yidhi, haddaynaan maanta SNM raacin waan gumoobaynaa, hablaheenuna guur ma leh. Walaalkayna safka horuba galayba oo ciidankuu ku jiray, wasiir buu ka noqday Somaliland dowladda ugu horeysa, Mahdi Cabdi Amare. Dee daacad bay u haysteen, waxay u haysteen dad wanaagsan oo ballanta ka soo baxaya u haysteen, laakiin wax ina qabsanaya oo inayna dulmiyaan doonayo, ina duleeystaan doonaya ayay ahaayeen. Hadalkii Maxamed Siyaad Barre yidhi baa sax ahaa, uri nimankaasi waxay doonayaan inay dadka la nool addoonsadaan oo duleystaan bay doonayaan. Odaygu wuxuu ahaa high intelligent. Maxamed Siyaad Barre hadalkiisii maanta waan rumaysanahay. Inay dadka addoonsadaan oo duleystaan bay doonayaan. Wataa dulinimada waa aniga arkaya. Mararka qaarkood anigu waan yaaba, waxaan la yaabaa qaar baa igu dhahda, ma adigoo Ciise ah hadlaya?
Markay igu yidhahdaan waan yaabaayo, dhinacyadan eega. Anigu Ciisaan ahay, nin dowladaan ahay. Ciise haddaan ahay, dowlad baan ahay. Dunida United Nationka waan joogaa, OAU da waan joogaa, IGAD waan joogaa, Africa meel kasta waan joogaa. 40 safaaradood baan dunida ku leedahay. Jaamacadda Carabtaan jooga, wadamada dhexdhexaadkan jooga, meel walba saas dowladdaa la yaqaan baan ahay ee diyaaradaha leh, cirka wax ka duqayn karta, badda wax ka duqayn karta, dhulka wax ka duqayn karta yaana. Haddaanan Ilaahay ka baqayn, faraha horaan ku socon lahaa xaraga darteed oo sankaan taagi lahaa kibir. Laakiin kibirka Ilaah baa iska leh. Markaasuu odhanaya nina waxba hayni oo adigu Ciisaa tahay, Ciisaa tuu odhanaya, saasuu ila hadlaya. Markaasaan yaabaa, dayax gacmeedkii labaad baa dusha noogu maqan oo bisha dhexdeeda la tuuray. Marka maanad uga xishoonayn ninka aniga odhanaya adigoo Ciisaa miyaa hadlaya? Waxa iga maqan maxay tahay dunida? Nimca adduun waxba igama maqana, laakiin nimco kasta nuqsaan bay leedahay. Nimco kasta oo Ilaahay ku siiyo nuqsaan bay leedahay. Haddaad kufto, jilibkaad ka yar xoqmi. Haddaad dameer ka dhacdana, xoog baad usii xoqmi. Haddaad baabuur ka dhacdana, inaad jabto waa laga yaabaa baabuur haddaad ka dhacdo. Haddaad diyaarad raacdo oy qaraxdana, inaa meydkaaga la waayaa suuragala. Marka nimco kastoo la gaadho, heer kasta oo nolosha tadawarka la gaadho, dhibaatadeeda fara badan. Marka Ciise maadaama dowladda saa u yahay, haddana nuqsaanteedaa jirta. Oo iyadoo sidaa tahay baad arkaysaa dad abuse ku haya oo qarankayagii iyo dowladnimadeedii abuse haya, oo dhaqaalaha yagii abuse ku haya, oo iyagoo qabiila annaga abuse nagu haya. Laakiin wixii naga soo gaadhay SNM waan garanaynaa. Hees uu nin qaado baan arkaa mararka qaarkood xasuustaa: "Khasaarihii na gaadhay waa midaan qiila loo haynay." Khasaarihii naga gaadhay markaan SNM ku biirnay, een dagaal la gallay, een Binu Axmed la noqonnay, khasaarihii naga soo gaadhay, dhaawixii naga soo gaadhay, wax laga bogsan karo maaha. Laakiin de waxa weeyaan waxbaa laga bartaa. Qofku haddaad saaqido oo wax kugu dhacaan, waxbaa laga bartaa. Laakiin weli waxaan arkayaa dad Ciise ah oo taageersan reerkaas, dad Ciise oo aaminsan baan arkayaa, nafsal shay baan arkayaa. Aniga waxaa ii muuqda isla dariiqii baa ii muuqda, sidii berigii SNMtaan ahayn oo kale, Bini Axmedkii iyo Bini Haashimkii aan dad badan ku xollownay, dowladdii Soomaaliyan kaga hornimadnay, abtiyaashii oo Samaroonaan dagaal ku qaadnay. Yani waxaan jirin illusion, dad aan daacad ahayn annagoo la soconna berigaas. Iminkana iyaga waxaan u aqoonsanaya inay dowlad yihiin. Sidaa Gaalkacyo oo kale si ilbaxaan u wada noolaano. Annaguna dowlad baan rabnaa inaan samayno, maamul baan rabnaa inaan samayno. Vision baa aniga ii muuqda, aragti. Waxaan u tagayaa Xasan, madaxweynaha Soomaaliya. Muqdishoaan ku socdaa. Horta waxaan ka qayb galayaa xafladdii UNESCO oo lagu qabanayay magaalada Diridhaba bisha 18-keeda. Qof kasta oo tigidh heli karoo dabadda ku noola, waxaan rajeynayaa inaad kasoo qayb gashaan 18-ka. Waxaa lagu qabanayaa stadiumka magaalada Diridhaba oo la iskugu imanaya. Dalka oo dhan baa halkaa iskugu imanaya. Inaad kasoo qayb gashaan waa maalin taariikhiya oo inaan dib dambe inoo soo marayn. Oon subarleegadii dhulkeennaan haysanaa, cidna inagulama hormi karto. Maxaa la yidhaha, warqadii lahaanshaha dhulka iyaan haysanaa oon isku sawiraynaa taariikhda ciyaalkeenna arki doona. Inaad kasoo qayb gashaan baan doonaya. Aniguna Muqdisho aan u socdaa. Muqdisho markaan ka soo socdo imaadana, Jabuutaan tagaya, markaana Saylac baan tagaya. Waxaan rabnaa inaan maamul samayno oon ciidamo samaysano. Haddii maamulka maamul beeleedkaasi u malayn maaye ayna soo farageliyaanna, diyaaradaan haysanaa, waxba la hadhi mayno iminka haddeed, waayo warkaygu waa cadyahay oo reeri nin loo digay waa laba nin. Inayna soo farageliyaan ma dhici karto. Haddiise ay dhacdo, awood baan ku isticmaalaynaa inaan ka goono. Cad baan idiin salaamaya Soomaali meel kastoo dunida joogta, meel kasta oo dunida joogtaanba aad baan idiin soo salaamaya.